Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyo aad kala socota. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada idinkugu hayo intaynu barnaamijka guda jirno waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo shaaciyey dhacdo lama filaan ku noqotay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Jubbaland oo laga mamnuucay arrin markaasi ka yaabisay dowladda. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Saleebaan Cabdi oo markaasi ka hadlay nabadgelyada degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Warar kalena isla barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dowladda hoose ee magaalada Burcana waxay dhul cusub ay dejisay 1100 qoys oo barakacyaal ahaa. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadano mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka. Taariikhda waxay ku beegantahay 30-ka bisha Disembar sanadku waa 2019. Gudagal barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Xildhibaan Saleebaan Cabdi waxa uu ka hadlay nabadgelyada degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Hurufadh iyo dil dhowaan ka dhacay deegaankaas, waxaana uu baaq u diray dhinacyada iyo odayaasha waxgaradka deegaankaasi inay arrintaasi nabad kaga shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay jamhad dhowaan looga dhawaaqay Buuhoodle qorshahooda ku aadan. Waxa uu sheegay inaanay Somaliland faraha ka laaban doonin jamhadani, waa sida uu hadalka u dhigay, waana kan isagoo amuurahan ka hadlaya.
Waxaan halkan rabaa inaan uga faaidaysto shirkigan saxaafada baaq aan u dirayo beelaha walaalaha ah iyo hawshii ka dhacday beesha lahado Horufadhi. Waxaan leeyahay hawsha meel fiican bay maraysaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan ugu baaqaya labada beelood, walaalaha tihiin, cidina isuma kindhaatin, nabadiina ayaa dan idinku jirtaa, nabadda qaata. Aadna waxaan usoo dhaweynayaa odayaasha iyo waxgaradka ku dhex jira. Waxaan leeyahay jazakallah khayr, Ilahay khayr idin siiyo odayaasha iyo waxgaradka ku dhex jira. Beelahana waxaan mar labaad ku celin lahaa inay nabadda aad iyo aad iyo aad, nabad baa naas lanuugale, heshiiya ayaan ugu baaqaya iyagana. Niman sheegtay, anigu dee jabhad u aqaana waxay tahay jabhad anu waan soo marnay SC iyo nidaam, laakiin qof baa meel istaagay, waxbuu ka dhawaaqay, yuu matalaa qofku kow, yuu mandate ka haysta, yaa siiyey mandate inta leeg uu ku codsanayo waxaasaan ah beesha dagaal iyo ku gelinayo, awooddaasi ma leeyahay? Waa maya. Waxaan kaloo weydiin lahaa dadka iyo ninkaa meesha ka hadlayba, war xaggee laga haystaa? Yaad xoreynaysa gobolladii iyo dadkii iyo deegaankii baa qof waliba iyo deegaan waliba isagaa horumarkiisa, beel waliba iyadaa macaamil la leh Somaliland, beel waliba iyadaa ciidan iyo nidaam iyo horumar ay danteeda u aragtay kula jirta Somaliland. Yaa la xoreynaya? Yaa adigu xoreynaysaa? Yaa kuu dirsaday xoreynta? Yaad ku madashaa? Ma jirtaan leeyahay taasi. Cid kuu dirsatay ma jirto, cid aad ku madashaa ma jirto. Beel beelahan ka mid a, xataa ugu yaraan yareeba, beel beelahan ka mid oo mandate kuu dhiibatay ku jiray waxaa nagu hogaami ma jirto. Waad samayn kartaa intaad halkan orodo inaad qof miskiin oo meel taagan oo arigiisa raacanaya xabad ku jiido. Si heshiis la galeen Somaliland waa saxan tahay, runtaa wey. 12 qof baanu ahayn heshiiskaas August 2012 ka dhacay Caynaba, phase-kiisii labaad. Kii hore wuxuu ka dhacay Dubai. Waxaan rabaa halkan inaan uga caddeeyo bulshada goboladaas, maamulka SSC jabhad ma ahayn, waxaa maamul jiray oo shaqaynayay si kastaba ha ahaat.
Xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen, waxaad ka mid ahayd baa sheegtay xubnihii Somaliland wadahadalka la galay. Somaliland iyo ognahay dadkan deegaanka waad oga dagaal baa dhex maray, dhimasho, dhaawac in badan socday. Dagaalkaasuna guud ahaan meelo badanna uu ka dhacay, gobolkan ha u badnaada hadda aad ka hadlaysay aad joogto. Ma jirto Somaliland iyo dadkan deegaanku heshiis cada oo ay meel dhigteen ama?
Waad mahadsan tahay. Annagu danta dadka iyo deegaankaanu mas-uuliyaddeeda hayn. Hogaankii SSC oo uu hogaaminayo Saleebaan Ciise Xagla Toosiyana iyo gruubkaygii, tiimkaygii Somaliland heshiiska la galeen, waxaanu u arkaynay danta deegaanka inay ku jirto maanta inaanu heshiis la galo. Isku dad kuu dagaalamaa waa sax, waa dagaalanay inagii Somaliland, waa dagaalanay, layskumaayo. Biniaadam kuu dagaalamaa wuuna heshiiya. Dagaalkiina heshiis baa ka dambeeyey, wadahadal baa ka dambeeyey, isdhexgal baa ka dambeeyey. Qofkaad doonaysa inuu heshiiska galo iyo dee cidda aad rabto inay malaa heshiiska joogaan adaa ii sheegay, laakiin heshiiskii SSC gashay wuxuu ahaa mid xabad joojin, nabad, wuuna hirgalay. Adaana maqraatiga Cali. Waxaan leeyahay nabadda ilaashada. Somaliland iyo Puntland iyo xataa Etoobiya xadow inagu aan ku naala, jabhad laga dhaqdhaqaajiyo oo dadka nabadgelyo darro iyo dhiig hor laho ay la daadiyo waxa ay ka ogoshahay ama ay raalli ka tahay ma aha, mana noqon doonto. Waa is ognahay, waa daalay, dadku waa daalan yahay. Looma baahno maanta arbush, waxaa loo baahan yahay horumar. Ninkii horumar haya iyo waxqabad welcome. Kii kale adeero, ummaddu waa ku aragtaa, annaguna waa ku aragnaa, Somaliland waa ku aragtaa, Puntland waa ku arkaysaa.
Waatahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybii hore barnaamijkeena ku guda jirnaaye. Dowladda hoose ee magaalada Burcana waxa ay dhul ku wareejisay 1100 qoys oo barakacyaal ah oo halkaasi ay dejisay. Waata warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu horkacayo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa saaka in ka badan 1100 qoys oo ah dadka barakacayaasha ah ee degan kaamka Fadhfadhiya.
Ee duleedka magaalada Burco waxay saaka aroornimadii u rareen xaafadda Mujaahid Kurlibax oo dhanka koonfureed ka xigta magaalada Burco. Qoysaskani oo ah dadkii ay soo barakiciyeen abaarihii dhowaan ku dhuftay qaar ka mida deegaanada Somaliland ayaa muddo 4 sano ah deganaa dhul aanay lahayn. Hase yeeshee dhulkani dowladda hoose ee degmada Burco ay siisay ayaa ah mid iyagu ay mas-uul ka yihiin, dowladda hoose ee degmada Burcona ay ku daryeeli doonto. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa si faahfaahsan uga hadlay qorshaha dowladda hoose ee degmada Burco ay ku rarayso barakacayaashani iyo sida ay uga howlgaleen dayactirka goobta ay dejiyeen qoysaskani.
Aanu joognaa waa xaafadii airportka ee dadkii barakacayaasha ahaa ee reer miyiga ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen abaartii dalka ku habsatay 2017-ka. Saddexdaas sannadood halkan bay deganaayeen, waana dhul ay dad leeyihiin oo ummadiiska leeday bay intaa tobalcaare u deganaayeen. U raadinayna dhul aan dejinno dadka. Maanta haddii aan nahay dowladda hoose degmada Burco, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtogeliyey inaannu halkan ka rarayno 1100 qoys aanu maanta rarayno. Waxyaabihii nolosha aasaaska u ahaa inay heli doonaan dadkaasi, ay heli doonaan. Meel wanaagsan oo saxlena waan dejinay, waanu saaminay, si wanaagsan oo qurux badanna waanu dejinnay. Meesha aan dejinnay waa meel aanu ka shaqaynaynay imika 2 bilood oo dhowdhow aanu ka shaqaynaynay oo aanu survey garaynay oo waddooyin waaweyn oo magaalada aan ku olin aanu ka saarnay oo aanu dhulkii dantii guud ka jarnay, haddii ay tahay masaajidkii, haddii ay tahay saldhiggii, haddii ay tahay dhakhtarkii, haddii ay tahay garoonkii kubadda, dhammaan wixii loo baahnaana aanu iyadana gaar uga jarnay oo dhul gaara aanu astaynay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala, maanta waa bilownay, in Ilaahay si dhib yar uu raritaanka ummadda ama hawl yaree Ilaahay noogu dhammeeyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, Xildhibaan Gaboobe iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Axmed, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalka dib u dejinta qoysaskani ay soo barakiciyeen abaarihii ku dhuftay deegaanada Somaliland.
Maadaama madaarkii aan rajaynayno in la bilaabo oo shaqadiisii dib loo bilaabo, inaan runtii iyadana xaggii dambe madaarka banaankiisii loo banneeyo. Marka maanta waxaan rarnay 1000kii qof ee ugu horreeya baanu rarkoodii bilownay. Waxaanu dejinnay dan guud oo aanu ka jarnay, dantii guud ee aanu jarnay, nin muwaadin aanu ka jarnay ayaanu halkaasaan u rarnay. Hawshii baanu ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaanu runtii aan halkan baaq uga dirno, waayo dadkan waxay u baahan yihiin baahiya aasaasiga ah, maadaama iminka ay degan yihiin oo dhul ay leeyihiin aanu siinay. Waxay u baahan yihiin iskuulkii, sida maayku sheegay, saldhiggii, biyihii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaadkii, baahiya asaasiga o dhan. Waxaa naga go'an annaga maaragtay aanu dadka dayarta iyo dadka jilicsan aanu runtii u qaban.
Dhulkan waxa weeye dhul aanay iyagu lahaynee dad shicibi lahaa. Dabeetana waxa u suuroobi weyday inay suuli ka qotaan, in masaajid looga dhiso, in haddii ilaa ka dhigo iskuul looga sameeyo, in looga sameeyo MCH, in hayada inta in saldhig laga sameeyo. Intuba way suuroobi weydo. Waxay ahayd dhul dee dad shicibi lahaa. Runtii dhul baan u raadinay. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xasan Madoobe, khayr Allaha siiye, beer weyn oo uu lahaa ayuu wuxuu nooga jaray 400 oo balood oo dhula. Dhulkii baanu survey ka saarnay, waanu ka shaqaynay siduu maayarku sheegay, waddooyin baanu ka bixinay, qayb wal oo adeegii bulshadaana waanu ugu talagalnay.
Waxaynu joognaa kaamka Farfadhi, kaamkan oo aanu ka rarayno halkii hore u degnaa una rarayno meel cusub ama dhul cusub oo ay dowladda hoose ee degmada Burco u diyaargaraysay. Run ahaantii dhulkan waxaan odhan karaa waa dhul manfac iyo waxtar u yeelan doona dadkan barakacayaasha, maadaama ay dhib badan ka haysatay dhulkii ay hadda degnaayeen, dhulkaas oo aanay ka helin adeegyada asaasiga sida caafimaadka, barashada, biyaha. Maadaama dhulkan uu lahaa nin ganacsadaa, suuragalna aanay u ahayn inay helaan baahiyaha asaasiga. Haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Togdheer, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha internationalka iyo kuwa localkaaba inay u gurmadaan dadkan barakacayaasha mar labaad la barki.
Dhankooda qaar ka mida qoysaska barakacayaasha ee saaka dibudejinta loo sameeyey ayaa ka daran celiyey siday u arkaan dhulkani ay siisay dowladda hoose ee degmada Burco.
Dowladda hoose waxaan kudhi gacan ayay naga geysatay, wayna rartay si sharaf badan oo wacan oo dadnimo leh ayay noo gacan qabatay, noona raraysaa.
Aanu ahayn barakacayaashii ka dambeeyey, maxaan idhahdaye, airportka, in maanta nala rarayo, intii qaybtii ugu horraysa in maanta nala rarayo, in dhul ayna siiyeen, inay ku mahadsan yihiin, in maayarka iyaguna raray oo ugu sarreeyo kuwana raray, in madaxdayada ka hoosaysa ee guddida ay si fiican noo rareen.
Si fiican ayay noo qabteen dowladda hoose, muxuu ahaa, ilaa maayirka, si fiican ayay noo qabteen, si fiican ayay noo rarayaan.
Waata daawalgeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayne, waxauna markaasi noqonayaa: maamulka Jubbaland ayaa wada qorshe deegaanadiisa uu kaga mamnuucayo hay-adaha xiriirka tooskala leh dowladda federaalk ee Soomaaliya ka shaqeynaya deegaanada maamulka Jubbaland. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland oo nuqul ka mid ah soo gaarsiiyey shabakada wararka ee Shabeelle Channel ayaa lagu ogaaday in hay-adahaasi shaqada laga joojiyey ay ka wadeen maamulka Jubbaland, sababo lagu sheegay inay u hoggaansami waayeen awaamiir ka soo baxday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hay-ado dhowr ah oo u badan kuwa aan dowliga ahayn, NGO-yada, ayaa u badan hay-ado laga mamnuucay deegaanada Jubbaland, kuwaasoo intooda badan ruqsad ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adahan ayaa qaarkood waxa ay ka shaqeeyaan arrimaha samafalka iyo caawinta dadka dhibaataysan, kuwaas oo bixiya adeegyo kala duwan. Xiriirka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaan wanaagsanayn tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo sababay inuu hakad uu ku yimaado wada shaqayntii labada dhinac. Waxaa haatan socda dadaalo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, kuwaasoo ay wadaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamka. Guud ahaan daawadaligeysa intaasaan kusoo abjarayaa barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intayna dib kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.